Buug mar walba dadkaan ku idhaa akhriya oo la idhaa Nadariyatu Fustuq ayaa wuxuu qoray nin baa Mexico iyo Beljiga dhexdooda. Bal hadda caqliga ninkaa u fiirsada. Maalin kasta, aroor kastoo Ilaahay soo geliyo, wuxuu halkaas soo marin jiray mooto, dhabarkana wuxuu ku sitaa shandad ciidi ka buuxdo. Dabeeto qolyaha baaritaankaa qabta siday cashuuriya wax u weydiiyaan, way rogaan, way rogaan, waa laga shakiyey si walba ninkii waa loo aroor walba wuxuu sitaa ciid, waa la baadhaa, waa la rogaa, waa ciid keliya. Waxaa loo diray shaybaadhada, waa ciid. Ninkii waa lagu dabaqay. Marka la qabsadana wuxuu idhahdaa da sharciga iyo eego, hadduu sharcigu ii diidayo inaan ciiddaydaa iska sito iqabsada, haddii kalena waa laysii daayo. Ciidankii iyo dowladdii iyo dadkiiba way barteen, maa ciid ninkii ciidda wataa iska soo daaya baa la yidhaha. Beri dambe markuu dhintay ayaa waxaa la akhriyey mudakiraadka waraaqihiisi. Ninku waa milyaneer, wuxuu ka shaqeeya lama yaqaan. Maalinba fooq buu dhisanaya, maalinba guryuu dhisanaya, aroortiina ciiddaasuu wadaa, cidna uma sheego, cidna waxba ugama rabo. Maalintii dambe waxaa la akhriyey mudakiraadka iyo xasuus qorkiisii. Xasuus qorkiisa wuxuu ku sheegay in maalin walba mooto cusub uu gelin jiray waddankan iyo waddankan dhexdooda bilaa cashuura, laakiin dadka ciidda uu ku diri jiray. Waa lay fahmay, soo maha? Bani aadamkuna ciidday ku maqan yihiin, isaguna aroor walba wuxuu gelinayaa mooto cusub. Tareenku iska soo raacayaa, mooto cusub oo kale u gelinaya, haddana aroor walba mooto cusub buu gelinayaa. Waxay dadku ku xiiqayaan waxaan ahayna uu soo dhufanayaa, ilaa ay islaantiisii xataa mar dambe mudakiraadka ka ogaatay oon xataa islaantiisa u sheegin oonu ku odhanin aroor walba waxaan waddanka geliyaa mooto cusub. Sirtaa la isku dhaafay, soo maaha? Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Gruubkana waan u ducaynaya. Aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.